Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku guda jirnay koorsadeena ee teacher training. Waxaan kasoo sheekeynay aan introduction guud aan kasoo bixinay koorsadeena, qaabkay u baxeyso iyo materialka ay ka kooban tahay. Marka waa hadda waa cashirka koowaad, waa first lesson of our course, teacher training course, lesson objective. Marka cashirkan koowaad objectivekiisa waxaa waaye: at the end of this lesson should be able to, cashirkan waxaad awoodi doontaa first definitions ama kinds of teacher, yani qeexitaano iyo noocyada teacherka inaad taqaanid, qeexitaan about ku saabsan teachers. Number 2, good teacher, macalinka wanaagsan anwaa inaad taqaanid. Saddex, quality of good teacher, yani quality wax lagu qiimeeyo ee good teacher, macalinka wanaagsan. Afar, iyadana waxaa lagaa rabaa cashirkan markuu dhamaado inaad awood lahaatid teaching, baris waa maxay, iyo good teaching, barista wanaagsan, iyo teaching process, hanaanka ay u baxda barista, iyo types of teaching, iyo qeybaha yani barista, iyo criteria of good teaching, iyo criteriada hanaanka lagu helay good teaching, baris wanaagsan, iyo managing the student, how to manage the student, iyo sida loo maareeyo ardayda. Waayahay, definitions, qeexitaano. Teacher, horta teacher yaa la yiraahdaa? Is a person who educates children in school, waa qofka barayo, wax ku baraya caruur iskuul dhexdiisa. The term, ereygan teacher, is usually associated, wuxuu la xiriiraa had iyo jeer, with primary and secondary education, yani waxbarashada oo dugsiga dhexe ah ee dugsiga hoose ah iyo secondary iyo midda sare. Waayahay, waxaa kaloo jira macalin la yiraahdo instructor. Is a person, waa shaqsi, who instructs, kaasoo haga, you, adiga, how to do something, sida aad wax u samayn lahayd. An instructor teaches, yani macalinkan oo wax baraya, teacheskan oo instructor ka ah, specific, wuxuu quseeyaa, practical skills, yacni wax practical ah oo la sameynayo ayuu macalinkan quseeyaa. Lecturer ayaa jira macalin la yirahdo saa. Is an academic rank, waa darajo waxbarasho, heer barasho la gaaro waaye iyadana, with many universities, maxay quseysaa laakiin within many universities, jaamacadaha kala duwan. Though the meaning, yani ereygan macnihiisa, of the term varies, waa lagu kala duwan yahay, somewhat from country to country, wadan ka wadan waa lagu kala duwan yahay, yani qaabka loo isticmaala lecture markay imaato. Coach ayaa soo haray, isna waa parts of teacher ayuu soo hoosgalaya. He is an instructor, waxaa waaye midkan isna waa instructor waaye, or ama trainer, tababara, in sports, macalin tababara waaye. Wuxuu quseeyaa laakiin kan sports, ciyaaraha. Okay, trainer macalin la yirahda ayaa jira isna. Is a fitness professional involved, wuxuu quseeyaa, in exercise, markii loo jeedaa waa jimicsi, waa jir dhis, prescriptions and instruction. Macalinkaasna maxaa leenahay marka? Trainerkan waa alimiindooyinka iyo jimicsooyinka macalin quseeya waay. Waxaa jira macalin yirahdo tutor. Tutor asna waxaa weeye is a private teacher waaye, waa macalin khaas ah. Typically one who teaches, waa midka baro, single pupil, yacni hal arday, or ama very small group, ama koox aad kooban oo aad u yar. Waxaa jira macalin yirahda asna professor. Professor asna waxaa waaye waa the highest level of educators, yacni darajada ugu sareyso oo gaaro educator, qof wax bare, and usually specialize, had iyo jeer wuxuu qusaysaa u dhahay, in a specific academic subject field, yacni qofkaas inuu ku xeel dheeraado, uu ku takhasus yeelo, specific, inuu khaas oola noqdo haddana academic subject, hal maado in uu yahay academic uu ku noqdo uu muddo soo barayay, ama field, ama hal field inuu ku takhasuso. Marka darajadan professorka qofku markuu gaarayo waxay noqonaysaa hal field, waxaan dhahnay, in uu u go'o xusuuso oo lagu xasuusto oo lagu xuso. Tusaale ahaan wuxuu yahay camal historian uu yahay Waa psychologist waaye, like sidaas oo kale. Marka waayahay, good teacher, macalinka wanaagsan. Characteristics of good teacher, waxaa lagu kasaa, astaamaha lagu kaso macalinka wanaagsan. A good teacher can make, macalinka wanaagsan wuxuu ka dhigi karaa, a world, adduunka u dhahay, of difference in student life, yacni ardayga noloshiisa wuxuu dhigayaa adduunka wax si kale ayuu ugu qaabeyn karaa, impacting, asoo ugu saameynaya, everything, wax walba, from their classroom, classroomkiisa wax ku saabsan, learning, uu ku baranaya, to the long time success, in ay tahay yacni long term, waxa ugu badan noloshiisa waqtigiisa inuu waxu ku guuleysanayo uu yahay. Marka intaas uu wax u baraya macalinkaas, marka wuxuu ugu dhigayaa waxbarashadiisa inay saameyn ku yeelanayso his life, noloshiisa. A good teacher, macalinka wanaagsan, a strong communicator, waa macalin strong communicationkiisa aad u sareeya, aad u xoogan xiriirkiisa. Good teacher, macalinka wanaagsan, listen well, aad ayuu wax u dhegeystaa. Good teacher, macalinka wanaagsan, focus on collaboration, wuxuu diiradda saaraa collaboration, xiriir, team, yacni waa in lasla wada shaqeeyo koox koox. The best teacher, macalinka wanaagsan, also, sidoo kale, inspire, wuxuu dhiirigeliyaa, their students, ardaydiisa, work, inay u shaqeeyaan, hard, si adag, and push themselves, sidoo kalena dhiirigeliyaa themselves. Good teacher, macalinka wanaagsan, are adaptable, wuxuu leeyahay qabsasho, adaptable waaye, oo marxalad walba lagu jiro la qabsado. Good teacher, macalinka wanaagsan, engaging, sidoo kale waa engager, waa qiimeeye, wax qiimeeya mar walba. Good teacher, macalinka wanaagsan, show empathy, wuxuu leeyahay naxariis ayuu leeyahay. Good teacher, macalinka wanaagsan, patience, wuxuu leeyahay samir, dulqaad ayuu leeyahay. Good teacher, macalinka wanaagsan, share, wuxuu la wadaagaa, best practice, yacni ardaydiisa wuxuu la wadaagaa khibradda midda ugu wanaagsan mar walba ayuu la wadaagaa. This isna waxaa kasoo sheekanaya characteristics uu leeyahay macalinka wanaagsan, good teacher. Waayahay, quality of good teacher, wax lagu qiimeeyo macalinka wanaagsan, good teacher, maxaan baa lagu qiimeeyaa haddaad arag? Kow maxaa waaye? Knowledge, aqoon. Aqoon ayaa lagu qiimeeyaa marka koowaad. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa macalinka wanaagsan communication ayaa lagu qiimeeyaa, yacni qaabkuu yahay communicationkiisa, xiriirkiisa sida. Interest waxaa kaloo lagu qiimeeyaa, qodobka saddexaadna yani rabitaankiisa, interestigiisa hadba intay gaarsiisanta, yani baahida uu qabo fieldigan, yani shaqadan uu ku guda jiro. Afar, preparation, sida uu u diyaarsan yahay. Good teacher qualities maxaa kamid ah wax lagu qiimeeya? Preparationkiisa kamid ah, ilaa intee ayuu diyaarsan yahay, yacni hankiisa iyo hamigiisa uu qabaa fieldigan uu ku dhex jiro. Then maxaa waaye? Waa quality of good lagu qiimeeyo macalinka wanaagsan.